Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aan xog kooban idinka siiyo xaaladda guud ee caafimaad ee dalka waddankeena Somaliland, waxaan odhan karaa xaaladda guud ee caafimaadku way wanaagsan tahay. Wasaaradda horumarinta caafimaadkuna waa ay shaqeynaysaa iyadoo ay ku jirtay xaalado dhinaca emergency-ga ama dhinaca gurmadka degdega oo xanuunkii dee COVID-19-ka la xidhiidha. Haddana sidaas si lamida waxaa socday howlihii kale ee caadiga ahaa ee wasaaraddu waday dhinaca daaweynta iyo ka hortagga iyo tallaalada iyo dhinac walba ah. Muddo dhoweyd gobollada dalka oo dhan waan soo marnay, aniguna waan soo maray, wasiirkuna waa uu soo maray. Waxa aanu soo indhaindhaynaynay oo aanu u kuurgalaynay xaaladda guud ee dalka iyo muddadii emergency-ga lagu jiray bal sida uu u saameeyey xarumihii hooyada iyo dhallaanka, cusbitaaladii iyo guud ahaanba ummadda aanu u kuurgalayno, aanu soo indhaindhaynaynay. Waxaa muuqataa in xaaladda guud ee caafimaadka ee waddanku ay wanaagsan tahay. Xarumihii waddanka hore uga shaqaynayay oo dhan iyo qaar kaloo lagu kordhiyeyba waa ay shaqaynayaan. Waxaa waddanka ka shaqeeya cusbitaallo ilaa dhowr iyo 20 cusbitaal ah. Waxaa shaqeeya xarumo ilaa hooyi iyo dhallaanka kuwa la yidhaahdo ama MCH-yada oo ilaa 250 xarumooda. Waxaa shaqeeya meelo la yidhaahdo helisbos ama rugo caafimaad oo ay wasaaradda hoostaga oo iyaguna ilaa 150 ah ayaa waddanka oo dhan ku baahsan oo shaqeeya. Waxaa jooga khibradlayaal ama shaqaale caafimaad oo xirfadlayaal caafimaad ah oo tababaran oo ka shaqeeya meelaha oo wadeega dadka. Dhammaan xarumahaas iyo cusbitaalada waa ay shaqeynayaan. Waxaa kale oo sidii aada ogeydeen kor loo qaaday awoodda shaybaadh ee cusbitaalada dalka, gaar ahaan dhinacan xanuunadan cusub ee viruska ee uu ka mid yahay kii imika jiray COVID-19-ka iyo kuwo lamidaba, iyadoo kor loogu qaaday awooddoodii shaybaadh oo lagu kordhiyey mashiinada waaweyne PCR-ka la yidhaahdo oo ogaada xanuunada kala duwan ee viruska iyo bakteriyadaba, kuwaas oo ilaa afar cusbitaal oo waaweyn la dhigay: cusbitaalka Hargeysa, cusbitaalka Borama, cusbitaalka Burco iyo cusbitaalka Berbera. Meelaha kale ee Laascaanood iyo Ceerigaabo kalena iyagana awooddoodii shaybaadh kor baa loo qaaday, iyada oo mashiino kale oo la yidhahda GeneXpert lagu modulate gareeyey ama lagu xidhay inay soo saari karaan ama ay ogaan karaan xanuunkan la yidhahdo COVID-19-ka oo loo geeyey cartilageka ay u baahnaayeenna. Waxaa la bilaabay howlihii oxygeenta in la rakibo mashiino oxygen oo waaweyn oo mashiinkii ugu horreeyey Burco lagu xidhay, Hargeysana uu mashiinkeedii imika uu yaallo oo la doonayay isagana in la rakibo. Gobollada kalena aan doonayno inaanu mashiino oxygen oo waaweyn oo kuwa dhaliyo oxygeenta ah aanu gobollada oo dhan aanu geyno, oo bilowgoodii horena u yimid, intii kalena ay soo socoto. Sida aad ogtihiin, waxaa la qaybiyey gaadiid amba aanu qaybino, aanu soo eegaynay iyagana sida ay u howlgelayaan gaadiidka ambulanska oo iyaguna wax weyn ka taray howlihii caafimaad ee socday. Ee guud ahaan xaaladdu ee halkaas ayay maraysaa. Haddii aan wax yar ka idhaahdo dhinaca xanuunkan iminka dunida saameeyey COVID-19-ka, ee alxamdulilah aad iyo aad ayuu hoos ugu dhacay dabayaaqadii bishii toddobaad ilaa bisha sideedaad inta ay tahay. Kaysasku mararka qaarkood zero bay haayeen, mararka qaarkoodna qof iyo labiyo saddex ayaa la helayaa. Wax koru kac ah oo weyn oo jira ma jiro, laakiin waxa weeyaan taa macnaheedu maaha xanuunkii wuu dhammaaday. Xanuunku waddamada jaarkeenna iyo dunidaba kor buu u kacay. Marka waxaan doonaynaa in aynu kor u qaadno feejignaantii iyo wacyigelintii iyo howlihii kale ee ay wasaaraddu haysay ee lagaga hortegayay xanuunkan, iyada oo kaashanaysa qaranka oo dhan. Marka feejignaantii waa halkeedii, wacyigelintii waa halkeedii, in diyaargarow oo laga diyaargaroobo xanuunku haddii uu weji cusub la yimaado halkeedii bay maraysaa. Marka xaaladda guud waa caynkaa, xaaladda xanuunka COVID-19 kuna waa caynkaa. Marka waxa weeyaan hoos buu u dhacay, laakiin isma dhiganayno.
Laakiin agaasime, dadka qaar baa qaba in 90% uu dalka ka baxay COVID-19 oo waxaynu u sii haleelaa yihiin 5% wax ka yar. Arrintaasi ma jirta?
Aad iyo aad buu hoos ugu dhacay, aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Marka aan leeyahay waxa weeyaan marka ilaa 100 case, 60 case la baadho, mararka qaarkood waa negative oo cidba lagama helayo.
Halkii markii hore marka aynu 100 qof aynu baadhno amba 30 qof aynu helaynay ama 27 qof aynu helaynay, maalmaha qaarkoodna 40 ba aynu helaynay. Marka waxaad garan kartaa dee inta u dhaxaysa. Marka aad iyo aad iyo aad buu hoos ugu dhacay. Taa macnaheedu laakiin maaha xanuunkii wuu tegey maaha. Xanuunkuna adduunyadu way isku xidhan tahay, adduunyo global aynu joognaa. Haddii uu adduunyada ka jiro, xataa haddii inaga laynaga waayo oo uu dhammaado, waddanka jaarkaaga hadduu ka jiro si dhib yar dhib yar dhib yar buu kuugu iman karaa. Marka nahaayaddu waxa weeye xanuunku wuu yar yahay, laakiin taa macnaheedu ma aha waa uu tegey. Waanaynu kor baanaynu u qaadaynaa, waanaynu libinlaabaynaa wacyigelintii iyo feejignaantii aynu marka horeba ku jirnay.
Waa hagaag agaasime, anoo kaaga mahad celinaya. Waxaa jirtay warbixin uu shalay jeediyey agaasimaha waaxda xiriirka bulshada wasaaradda, wuxuu sheegay in aada ugu sii faafayo goobihi waxbarashada. Arrintaasi tallaabadaad kaga hortagaysaa maxay tahay?
Waxbarashadii waynu furnay, laakiin waxaynu u furnay iyada oo aynu raacinay hagayaal ama jiheeyayaal aynu raacinay oo guidelines aynu raacinay. Waxa weeyaan waxyaalaha aynu waxbarashada raacinay waxaa ka mid ahaa in ardayda la kala durkiyo oo diskigii saddexda qof ay fadhiisanayeen laba qof la fadhiisiiyo. Waxaa ka mid ahaa in aynu kor u qaadno wacyiga ardayda iyo macallimiintaba. Waxaa ka mid ahaa in xumadda laga eego ardaydu marka ay soo gelayso, taas oo bilaabantay. Waa ay bilaabantay, waynu wadnaa. Iskuulladu waa meel ay dad badan isugu imanayaan. Iskuulladu ku fiday iyo iskuulladu ku faafay midna ma odhan karno. Xanuunku waxaynu gebigiisuba uu yaryahay, laakiin waxa weeyaan waynu feejignaan baynu ku jiraynaa, feejignaan baynu ku jiraynaa baan idhi. Marka ta aan idhi ee aynu sheegnay taa weeye.
Ugu dambeyntii, mudane agaasime, maxay tahay fariinta ugu dambeyseed bulshada waqti xaadirkan aad u direyso goobaha Somaliland? Markaad suuqyada marayso lama arko dadkii oo afsaarkii xidhan iyo gamcihii xanuunadan lagaga hortegay.
Fariinta aan bulshada Somaliland u dirayaa waxa weeye fariintii aan ku soo gunaanaday markii horeba warbixintii aan idin siinayey ee ahayd xanuunku wuu inaga yaraaday laakiin inagamuu tegin. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu feejignaantii aynu ku jirnay halkeedii ka sii hayno ama aynu kor u qaadno si aanu mar labaad inoogu soo noqon. Waa in ay bulsho iyo dowlad iyo qaranba aynu qaadanaa mar walba wacyigelinaha ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadku ay soo gudbinayso. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay wadaa weli wacyigelintii ay waday, waxay wadaa inay bulshada la wadaagto mar walba heerka uu xanuunku marayo, waxa ay wadaa inay mar walba update garayso bulshada oo ay warbixino joogtaa siiso. Marka waxa aanu leenahay in ay dadweynuhu weli ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay qaataan nidaamkii hore ee aynu ku soconnoonay isdhiganin, oo aan maadaama la fasaxay oo kor loo qaaday ama waddanka laga qaaday restrictionadii jiray, taa macnaheedu ma aha inuu xanuunkii naga tegey. Dadku waa inay feejignaadaan. Ardayda iyo meelaha goobaha waxbarashadu waa in ay iyaguna feejignaantaa qayb ka qaataan. Waa in ardayga xumadiisu kor u kacday dib loogu celiyaa oo la yidhaahdaa ama dhakhtar tag ama gurigii joog inta ay xumaddu kaa tegayso. Waxyaalahaasoo dhammi waa waxyaala wasaaradduna qaadanaysa, dadkana loo baahan yahay inay iyaguna qaataan. Marka weli waynu sii feejignaan baynu ku jiraynaa.
Agaasime, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jira warar badanaa baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegaya in xafiiska hantidhowrka uu baaritaan ka wado ee wasaaradda caafimaadka, iyo warar kaloo sheegaya in adigoo agaasimihii guuda iyo wasiirka guud ah khilaaf shaqo in soo kala dhex galay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Baaritaanku waa iska caadi. Dee waxa weeyaan hantidhowrku waxa uu leeyahay jadwal u qorshaysan oo wasaaradaha marba uu dee wax ku eego. Taasi waa wax caadiya. Hantidhowrka dowladda iyo ka hay'adaha iyo kuwo kaleba way noo yimaadaan, waana soo dhoweynaa, waana naga tagaan. Ma aha hantidhowrkii koowaad noo yimaada. Taa khilaafka wax khilaafoo jiraa ma jiro, haba yaraatee, haba yaraatee wax khilaafoo jiraa ma jiro. Wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa wasiirka. Wax dhibaato ah iyo wax khilaafa iyo waxaan weligay ku wada hadallayna ma jiraan. Taasi waa iska hadalka huhaada meelaha ka socda.
Agaasime, ugu dambeyntii waxaa jira hooyooyin iyagu muddooyinkii ugu dambeeyay ama maalmihii la soo dhaafay aada uga cabanayay cusbitaalkan Gargaar, oo isagoo laftiisuna sheegay in uu hooyooyinka la galay heshiis la galay. Fariimay u direen wasaaradda, fariimay u soo direen xukuumadda. Maxaad kala socotaa?
Wasaaradii u qaabilsanayd caafimaadka dalka.
Horta wasaaraddu iyada ayaa ka mas-uula caafimaadka, hadduu public yahay oo caafimaadka dowladda hoostaga yahay iyo hadduu private yahayba, caafimaadka waddanka iyadaa ka mas-uula. Waxa weeyaan annaga dacwad na soo gaadhay oo rasmiya wasaarad ahaan ma jirto, miidiyuhuna dee meel loo dacwoodo maaha. Marka anigu waxa aan odhan lahaa waxa weeyaan nidaam bay leedahay. Haddii qofku uu wax tabanayo qaab uu usoo gudbiyo, waxaan jeclaan lahaa in qofku uu u gudbiyo nidaamka wanaagsan ee uu cabashadiisa uu usoo gudbin karo. Is-eedayntuna waxba ma keento. Run ahaantii anigu ma aanan dhegaysan, laakiin sida aad ii weydiinayso waxay dad ka cabanayeen baa la yidhi heshiis ay la galeen cusbitaalka. Kaasina dee waxaa la eegayaa uun nidaamka caafimaad, nidaam baa jira, nidaamka caafimaad uun baa la eegayaa. Cusbitaalku waa cusbitaal private ah, privatekuna waxa weeyaan dee wuxuu wax ku daweeyaa waa lacag weeyaan. Marka hadduu qofku cabanayo waxa uu marayaa nidaamka cabasho ee toosan ee wanaagsan ee isaguna uu xaqiisii ku heli karo. Qofka kale ee dhakhtarka ah ama dhakhtarka kale privateka ah ama publica ahina dee xaq iyo xaqiisii uu ku heli karo. Marka labada qof, hadduu dhakhtar yahay iyo hadduu qof caadi yahayba, xaqoodun baa la eegayaa. Haddii uu xaq u leeyahay wuxuu ka cabanayo waa la soo dhaweynaya.